Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Magaalada Jigjiga shalay waxaa ka dhacay arrin aad u fool xun oo murugo leh. Gabadh yar oo la sheegay da'deedu inay 10 sano jirta ayaa shalay maalinkii dugsiga qur-aanka ay bareegii u socotay ay soo qureecatay ayaa dhexda looga baxay, waa la afduubtay. Cid afduubatayna wax garanaya ma jirto. Shalow dhan waa la baahinayay gabadha muuqaaladeeda, waxaana loo malaynayay inay gabadhu dhuntay, laakiin waa la dareensanaa gabadhan in la afduubtay. Ugu dambayn subaxii saaka ahaa meydkeedii ayaa lasoo qaaday, waxaana lasoo hordhigay gurigooda hortiisii, ayada oo la dilay lasoo kufsadayna. Arrinkaa wuxuu ka dhacay magaaladii Jigjiga ahayd ee amniga lagu sheegahayey ayuu arrinkaa ka dhacay. Laamaha ammaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida weli wax kamay soo saarin war ah. Dadkii falkaa geystay ee dembiilayaasha ahaana gacanta laguma soo qabanin. Meeshu ma waxay isku beddeshay meelihii uun system iyo dowladtoona ayn ka jirin ee ummadda lagu dhibaateyn jiray ee gudaha Soomaaliya oo kale ayaad moodaa ayuu deegaanka Soomaalida isku beddelay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida wuxuu ku faanaa in nabadgeliyo iyo amni ay ka jirto deegaanka Soomaalida, balse marba haddii carruurta yaryarka ahayd lagu afduubanayo oo dil iyo kufsi la yskugu darayo, haddana dadka dhibaatada geystay aan la soo qabanayn, taas waxay ku tahay maamulka meesha ka jira ayay ceeb ku tahay. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin dhibaatadan waxa geysanaya ma aho dad Soomaaliyeed. Dadku saasay leeyihiin, dadka dhibaatadan geysanaya ee waxaa weeye waxaan samaynaya ma aho baa leeyahay Soomaalida. Deegaanka Soomaalida sidiisaba waxaa la wareegay dad deegaanada kale ka imaaday Etoobiya, sida Axmaarada, sida Dhabuubka, sida Oromada iyo ummado kale ayaa la wareegay deegaanka Soomaalida si toos ah. Xitaa kuwa ayaa xildhibaano iskaga sharaxaya. Maalinka kiniisadaha iyo maalinka kirishtanka magaalada Jigjiga waa bandow, waa la xidhaa, dadku ganacsigoodao dhan waa la joojiyaa, isku socodku waxaa weeye wuu istaagahayaa. Laamiga weyn bartankiisa dad calalo cadcad qaba oo waxaa weeye yaa wada seseexanaya. Awoodda waxaa weeye Itoobiyaanku ay magaalada Jigjiga ay ku leeyihiin dadka Soomaaliyeed ayagu kuma ay laho, deegaanada kale ee Itoobiyaanka kale waxaa weeye ay leeyihiin kuma ay laho. Dalku haddii uu yahay dal loo wada siman yahay oo federaala, waa inay qowmiyaduhu isku mid ay wada ahaadaan. Balse waxaa weeye miskiin baa miska la fuulo leh in laga dhigo ummadii Soomaaliyeed, oo waxaa weeye tuugadii oo dhan loo soo kaxeeyo magaalada Jigjiga oo dadkii ay ku laynayso, oo gabdhihii la afduubanayo, oo gabdhihii la kufsanayo, wax ka hadlina aysan jirin. Maalin daayna ina Cagjar Facebooku taagan yahay. Marka horeba Facebooker buu iska ahaaye, Facebooku taagan yahay, wuxuu soo qorayaa: "Soomaali baa nahay, Soomaalinimadan ku faaninaa, kan bay tahay ee hadduu dalku khalkhalu galo waan go'i karnaa, dowlad baan noqonaynaa." 12-ka maanta faan buu ku jiraa oo wax un buu qoraya, laakiin waxaaba ceeb aba deegaankii in ay la wareegeen qoomiyado kale. Muuqaalka sheergareeya, soona dhowaada. Away dadkii deegaanka Soomaalida joogay? Arrinkana ka hadla. Meesha deegaanka Soomaalida gumaysi kii oogu xumaa ayaa ka jira. Dadku ma hadli karaan, qofkii hadlaana oo fikir saliima ka hadlaa waa lasoo qaban hayaa. Dhaleecayn aabad u jeediso maamulka iska badaayi. Waxaa ka jira deegaanka qofkii ka hadlaa gacantaa lagu soo dhegahaya, waa la xidhahaya. Meesha marka waxaa weeye waa meel lays wada haysto oo waxaa weeye qof hadli kara aysan jira. Cagjar kor baa laga haystaa oo wuu cabsanaya, waa brison oo Abiya haysta. Cagjarna wuxuu sii haystaa shacabkiisa ayuu haystaa oo asagana waxaa weeye brison u ah. Dadku ma hadli karaan, gumaysi xun ayay ku jiraan. Laakiin af Soomaaligan uu dadka ka gadaya uu leeyahay waxaan nahay ummad Soomaaliyeed, xor baan nahay, Soomaalinimadan ku faaninaa, waan ku dhibanaynaa, dhiigga annagay tahay, aabbahay baa Soomaaliya, hooyadii baa Soomaaliya, kan bay tahay. Waxaan uu daldalahaya dhaar daayin ninkan sidiisaba waxa weeye rubaadaystaa loogu talagalay baan umalaynhayaa. Hagaag, magaalada Jigjiga gabadh yar oo 10 jir ah oo beesha Ogaadeen u dhalatay, kana sii ah Bahgeri sayidkii ka sii ah oo yar ayaa la kaxaystay. Gabadha 10 sana jirtay, dugsi qur-aan bay dhiganaysay, dugsigay u socotay. Waxaa dhacay gabadhii in layska xumbaartay Meel la geeyey lama garanayo, duurkaa lala galay. Gabadhii waa lasoo kufsaday, nigtaa laga soo qasay, kadibna qudhaa laga soo jaray, waa lasoo dilo, qoortaa laga soo gooyey, kadibna waa lasoo qaaday oo meydkeedii waxaa lasoo dhigay gurigooda hortiisa. Waxaa samaynhaya ee arxandarrada ku kacaya, ee gabadha kufsanaya, ee gabadha haddana dilaya, ee gabadha qoorta kasoo goynaya, waxa ku kacaya maba ahaanba umalaynba dad Soomaaliyeed oo sax, sababtoo ah meeshan waxaa la wareegay wax ayna garanaynin Dhabuub, Oromo, Axmaar, wicil oo dhan ayaa meesha waxaa weeye ka buuxa. Ayagaa waxaa weeye uun kolay dhibaatada geystay. Laamaha ammaanka maysa sheegin waxaa weeye meesha waxa ka dhacay iyo gabadha waxaa dilay iyo dembiilaha lama soo qabanin, lamama soo qabaninba. Ha, wax lasoo qabtay ma jiro, wax lasoo qabtay ma jiro. Meel uu qabtay wixii wax dilana lama sheegi karo, gabadhiina waa dilanta. Marka laamaha ammaanku horta arrinkaas waa inay ka howlgalaan si adag, si dembiilaha dhibkaa geystay loo soo heli lahaa. Sidoo kale magaalada Jigjiga iyo deegaankaba waxaa ku batay wax la dhaho tuug. Tuuggaana ma aho tuug Soomaali ah, tuuggu waa Oromo, tuuggu waa Axmaaro, tuuggu waa Dhabuub. Wax la hadli kale ma jiro. Qofkii la hadlaa waxaa weeye asagaaba la xidhi, asagaa lasoo caydhsan, asagaa xabsi la gelin. War cabsida Ilaahay baa dadka kule, aadama kuma lehe. Heeriyada iyo waxan waxa weeye idin haysata ma iska dulqaata. Ina Cagjar waxa weeye 24 hours Facebook buu nafta noogu keenay, Soomaalinimo ku faanahaya, wuxuu samayn waad yaabi. Dee dadkiina hoostiisaa lagu qalqalanhaya, oo Dhabuub baa gabdhihii iska fuulahaya, oo gabdhihii Dhabuub baa dilahaya, oo dadkii waxa weye wax lagu samaynaya. Waxaan wax samayn lama yaqaano, lamana soo qabanaya. Xaggee u galay mooyadiisa Cagjar intuu kursiga joogay? Waxaan aragnay gabadh waxaa weeye xildhibaanada ahayd, gabadha xildhibaanada ahayd in xabad uu nin Amxaara iskaga dhufta. Ninka xabadda ku dhuftay lama tooganin, waxba laguma samaynin, waa la xidhay maalmihii hore, kabicina shalay waa un la iska sii daayay. Marka meeshan waa meel ay Soomaalidu ku gacan gashay, waa meel beelaha degan ee halkaa u badan ee u sheeganaya ay ku jabeen, waa meel waxa weeye gabdhaha la iskaga kufsanayo, waa meel cid wax isku daba raacaysa inaba ha yaraatee aynsa jirin. Silac ayaa meesha ka jira iyo dhibaato ayaa ka jirta. Gabadhaas waxaan leenahay waa inay xaqeedii la raadiyo, xaqeedii. Cagjarow, bal xaqeedii raadi. Soomaali baa nahay iyo faan iyo baraq baad nagu dishay. Gabadha miskiintaa ee intii la dilay haddana la kufsaday, dee xaqeedii baan kaa rabnaa, kaco xaqeeda noo raadi. Adaa meesha noo mataloo yidhi madaxweynaan ahay. Aad baad mahadsanti.